الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, safiir ku-xigeenka, saaxiibkay Daahir Shaqaale oo isaguna safaarad ka tirsan, xildhibaanada, guddoomiyaha jaaliyadda, gabdhaha sharafta leh iyo dadweynaha kale, ugaaska, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad halkan igu soo dhoweyseen maanta. UK aniga waa dalkaygii labaad. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waa maalin farxad leh, laba ciidood baa isa saaran. Wakhtigoo iska yar cidhiidhi ahaa oo aana rabin soo bixitaankoo yar adkaa, laakiin waxaan aad u jeclaystay 18 May oo ka duwan 18 Mayadii hore. Wasalaamu ala rasuulillah. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, safiir ku-xigeenka, saaxiibkay Daahir Shaqaale oo isaguna safaarad ka tirsan, xildhibaanada, guddoomiyaha jaaliyadda, gabdhaha sharafta leh iyo dadweynaha kale, ugaaska, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aad halkan igu soo dhoweyseen maanta. UK aniga waa dalkaygii labaad. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waa maalin farxad leh, laba ciidood baa isa saaran. Wakhtigoo iska yar cidhiidhi ahaa oo aana rabin soo bixitaankoo yar adkaa, laakiin waxaan aad u jeclaystay 18 May oo ka duwan 18 Mayadii hore.